أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabka aadaab atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan, kitaabkaasinu dhexdiisa ku jiray. Waxaan ku istaagnay baabka dhexdiisa, baabu aadaab alqur'aan, aadaab alqiraa'a, qiraa'ada aadaabteeda baabkeedii ayaan ku dhex jiray. Waxaanu soo gaarnay faslun fi lbukaa'i cinda qiraa'ati alqur'aani. Nusakda qaar ma dhigahayaan fi lbukaa'i cinda qiraa'ati alqur'aani, daas ma dhigahayaan, faslun keliya dhiganayaan. Faslun fi lbukaa'i, oohintii, cinda qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akrintiisa la ooyo, qofku uu ooyo. Muxuu la ooyay talow? Waynoo iman doonaa. Qad taqadama, waxaa hormaray, fi lfaslayni, labadii fasal, almutaqadimayni ee soo horreeyey haddaan ka soo baxnay, bayaanu maa yaxmilu cala albukaa'i fi xaali alqiraa'ati, qofku inuu ooyo waxa ku xambaarahaya caddaynteedii baa inoo soo hormartay. Labadii baabee hadda aan ka soo baxnay dhexdooda inoogu soo hormartay, oo waxaa ahayd maaragtay khushuuc iyo mataqaanaa tadakur. Tadakurka iyo khushuucda ayaa waxay keenaysay qofku inuu oohino ay ka timaado, ilaa dadka qaarkood ay ku suuxeen, dadka qaarkoodna ay ku dhinteen, dadka qaarkoodna maaragtay yani ciladahaas ay lasoo gudboonaadeen ayaynu abwaabtii hore kusoo sheegnay. Marka wuxuu yihi: qad taqadama fi lfaslayn almutaqadimayni bayaanu maa man hadday meesha idin taallaa khalad waay. Bayaanu maa kii caddayntiisii yaxmilu xambaarahaya cala albukaa'i oohin, cala albukaa'i oohin, oohin wixii ku xambaarahayay fii xaali lqiraa'ati, qiraa'ada xaaladeeda ayaa mataqaanaa baabtii hore noogu soo hormartay weeyaan. Wahuwa oohintii wey, wahuwa bukihiina sifatu lcaarifiina, dadka yaqaana alle sifadooda waa, iyo wa shicaari cibaadillaahi asaalixiina, addoomaha Ilaahay ee wanaagsan shicaarkoodii calaamadoodii wey. Qur-aanku qofku markuu akrinaya inay oohini qabato uu ooyo, wuxuu la ooyi maxaa weeye? Qur-aanka macnihiisii buu gartay, wuxuu gartay goodiga Ilaahay uu ugu goodinhaya addoomihiisa cusaada ah haddii ay maaragtay dembi la yimaadaan oo Ilaahay ay dhegaysan waayaan oo qur-aankiisa ku camal fali waayaan inuu ciqaabahayo. Aanta waa goodi waaye, goodi wey loo goodinhayo, loo hanjabahayo. Ee waxa weeyaan qofka waxaa laga sheekanaya, Ilaahay uu ka warramaya jannada iyo naciimkeedii barwaaqadeedu ka maaragtay yuu Ilaahay ka warramaya, qur-aanku ka warramahaya. Markaasaa muxuu la ooyi? Inuu ka qado waxaas, armaad ka qadaa, armaad waxaa intaad la imaan weydo khayrkii iyo wanaaggii aad waxaa ka qadaa buu la ooyi. Ilaahay jalaalkiisuu la ooyi iyo maaragtay weynaanta Ilahay iyo cabsida iyo haybadda uu Ilaahay ka haybaysanhayo ayuu oohintu uqabanaysa. Marka waxaa weeyaan oohintu waxaa weeyaan sifatu alcaarifiina, Ilaahay kuwa yaqaana sifadooda, iyo wa shicaari cibaadillahi asaalixiina, addoomaha Ilaahay oo wanaagsan calaamadooda weeyaan. Oo waxaa lagu aqoonsanhayaa dadkaas inay addooma Ilahay oo wanaagsan yihiin, dadka caarifiinta alla yaqaanana tilmaantooda. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: wayakhiruuna, way dhacahayaan, liladqaani, cala aladqaani bay u dhacahayaan, gabarhka korkooda ay ku dhacahayaan ay sujuudahayaan. Yabkuuna xaal ay yihiin kuwa sujuudahaya, ayaga oo yabkuuna ayagoo ooyahaya dheh. Wayakhiruuna way dhacahayaan, cala aladqaani yabkuuna xaal ay ooyahayaan. Wayaziiduhum wuu u ziyaadinhayaa qur'aankii khushuucan, qaban dhaco iyo jidhi dhaco, iyo wuxuu u ziyaadinhayaa maarata khuduuc ayuu u ziyaadinhayaa qur-aanka. Oo qur-aanka markay akriyaan ayagoo indha taagahaya oo durduranhaya oo gaardaymoonhaya, qur-aankii ma akrinayaan oo kaftamahaya, kaftamahaya oo qur-aankii marna taa u fiirin, marna qosli, marna akrin, marna kanayn oo dadkii la hadli, sidaa kuma akrin hayee. Qur-aanku markii uu ay akrinhayaan, qur-aanku wuxuu u ziyaadinhayaa khushuuc, deganaansho iyo maaragtay deganaansho iyo haybad buu u ziyaadinhaya. Wayaziiduhum waa u ziyaadinhayaa, khushuucan buu u ziyaadinhayaa qur'aanku. Waqad waradad waxaa soo aroortay fiihi qur'aanka, yani oohintiisa, waqad waradad waxaa soo aroortay fiihi bukaha.
Oohinta dhexdeeda waxaa ku soo aroortay Qur-aanka akrintiisa lagu dhex ooyo axaadiisun baa kusoo aroortay, iyo wa akhbaarun akhbaar, axaadiis iyo akhbaar, iyo wa aathaarun aathaar can isalaf, salaf ka timid, kathiiratun oo fara badan. Waxaa ku soo arooray oohintii la ooyahayey Qur-aanka qofku markuu akrinaya uu ooyahayo, axaadiis baa ku timid, akhbaarna waa ku timid, waa axaadiistii iyo aathaaro can isalafi ka timid, kathiiratun oo fara badan, ka fara badan. Marka Qur-aanka akrintiisa waxaa ka dhalanaysa saddex arrimood. Khushuuculqalbi way ka dhalataa, khushuuculqalbi way ka dhalataa, iqshicraarna wuu ka dhashaa, qaman dhaco iyo qaman dhaco mataqanan, iyo jidhi dhaco. Jidhi dhacdana markii qofku uu wax uu ka cabsado ee uu arko, jirkiisa gan baa ka istaagaysa, yani dhogortiisa, timihiisa jidhka ku yaalo oo dhan baa istaagi cabsi daraaddeed iyo naxdin. Iqshicraar, maxay ahaa suurat Zumar, maxay ahayd? Iqshacara, maxay ahayd aayadaas? Ma xasuusnidin? Takshaciru juluuduhum bi wax faadin kuma jiro. Ka wad marka waxaan dhahay iqshicraarkaasna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ka dhalanaya albukaa. Saddexdaa xaalo ayaa ka dhalanaysa: khushuucu lqalbi, iqshicraar iyo albukaa. Famin dalika ka waxaa ka mid a can rasuulillahi, rasuulka ilahay ka ansaxay, can rasuulillahi laga wariyey sala allahu alayhi wasalam, iqra'uu inuu yihi akriya alqur'aana, qur'aanka akriya, war qur-aanka akriya, wabkuu ooya markaad qur-aanka akrinaysaan, fain lam tabkuu haddaydaan ooyin, fatabaakow iska oohiya, iska oohiya. Qur-aanka akriya oo ooya markaad akrinaysaan. De oohintu waa inaad waxaad ku oy lahayd ay kaa yimaadaanoo khushuucdii iyo tadarucii iyo qur-aanka macnihiisii ood garato iyo maarata ay taas kugu timaado. Fain lam tabkuu haddaydaan ooyina, fatabaakow iska oohiya, iska oohiya, oohin iska doondoona, oohin iska doondoona. Hadda oohinta haddaad iska weydana waa soo socota. Wacan Cumar bni Khadaabin radia allahu tacaala canhu anahu sallaa wuxuu tukiyey dadkii biljamaacati, jamaaca ayuu dadkii ku tukiyey, asubxa, salaadii subax ayuu dadkii tukiyey, ila khaliifatu rasuulillahi buu ahaa, isaga imaamka ahaa. Faqaraa wuxuu akriyey suurata Yuusuf buu akriyey, suurata Yuusuf ayuu akriyey. Fabakaa waa ooyey, xataa saarad intay ka dareerto dumuucuhu ilmadiisii calaa tarquuti kalxamaha, meeshan tada kalxamaha ay ku dareerto, ilmadiisii ay ku dareerto. Ilmadii baa meesha soo gaadhay, ilintii ka soo dareertay indhihiisa ayaa laabta qoysay. Waa midkee midka inaga mid ah ee xataa wax yarna uu kusoo istaago, oohina uu kusoo istaagay, wax uun dareemay. Marka ma ay jirto waaye inaga waa maarata qalbi angeyg. Qur-aankii ood akriso, qur-aankii ood akrinayso, ood iqshicraar yeelan weydo, aad qalbigaagu khushuuci waayo, oohin kaa imaan weydo, intaasu waxay kutusinaysaa qalbigii angeygiisa kutusinaysaa wey. Iqra'u akriya alqur'aana wabkow ooya, fain lam tabkuu haddiidaan ooyna fatabaakow iska oohiya, iska oohiya. Wa can Cumar, ha waan ku noqday ilen. Wuxuu yihi Cumar wuxuu tukiyey, anahu Cumar sallaa waa tukiyey biljamaacati asubxa buu ku tukiyey, faqara'a suurata Yuusuf buu akriyay, fabakaa waa ooyay, xataa saarat dumuucuhu ilmadiisi ilaa ay ka qulqusho oo calaa tarquutihi kalxamihiisa ay ku darto. Wa fii riwaayatin anahu kaana wuxuu ah fi salaati alcishaai, xilligaa uu dadka tukiyey ee ooyahaye ee kalxamihiisa ay oohintii qoysay salaad cishay ahayd. Fayadullu wuxuu kutusinayaa calaa takarurihi minhu, oohintii inay kusoo noqnoqotay oo marmararka kamida ay salaadu cishaha ay ahayd markuu ooyahayey, marmararka kamidana ay salaada subax ay ahayd. Wa fii riwaayatin anahu Cumar bakaa waa ooyey, xataa samicuu intay ka maqleen bukaa'ahu oohintiisa man waraa'a asufuufi, sufuufta dambe dadkii ahaa ay ka maqlaan ayuu ooyey. Yani maaragtay higaada maxaan dhahnaa, guhaada, yani uu guhaadoonhayo higada, oohintii baa sidii higadii hiq iyo maaragtay faqfaq iyo arrinta, yani oohintaas ayay dadkii maqleen maaragtay, iyo codkiisa bedelmay. Codka qofka markuu ooyahay waa bedelmaya. Fayadullu calaa takarurihi minhu. Ko wuxuu yihi xataa samcu intay ka maqlaan bukaahu oohintiisii min waraai safi, safka gadaashta ay ka maqlaan. Wa can Abi Raja qaala wuxuu yihi ra'aytu waxaan arkay Ibna Cabaas ma arkay radia allahu canhuma, wa taxta caynayhi indhihiisa hoostoodana mithlu shiraaki suun oo kaleeta uu yahay albaali oo duqoobay min addumuuci ilmo daraadeed. Ibnu Cabaas radia allahu canhu isagana waa ooyi jiray. Markaasaa meesha isha hoosteeda ahay ilintu markay soo baxdo ay soo marto ayaa meeshiibaa calaamad yeelatay, sida suumanka kabaha lagu xidho oo kaleeto, wax dhan oo dhuuban oo saas oo kale isha ugu yaala ayuu arkay. Arrintaasna maxaa sameeyey? Ilmadii baa samaysay.
Ilmadu haddii ay badato, had iyo jeer meeshu ay qoyanaato, ay marto oo mar kastaba ay marto, ilmadu way kulushahay ama way qabowdahay ama qoyaankaa weeye jidhkii marka waxay ku raab raad bay ku reebaysaa. Marka Ibnu Cabaas oo waxaan arkay buu yihi ishiisa hoosteeda ay ku yaalla calaamad, calaamadaas oo maaragtay suun oo kaleeta ah, suunka baaliga oo kaleeta ah ayaan ku arkay buu yihi. Ra'aytu ibna Cabaasin baan arkay radia allahu canhu wa taxta caynayhi mithla shiraaki, mithlu shiraaki uu yahay shiraaga oo kaleeto, suun albaali oo duqoobay min adumuuci, ilmada daraaddeed ayayna arrintaas ay ku dhacday oo uu maarata calaamadii ay indhihiisa ilmadii badnayd ee ka ilintii faraha badnayd ee ka imanaysay ayay arrintu saa u dhacday. Marka xadiidka iqra'u alqur'aana wabkuu fain lam tabkuu fatabakaw, xadiidkaas daciif waay, xadiidkaas daciif waay. Saasuu yihi. Wa can Abi Saalixin qaala wuxuu yihi qadima naasu, dad baa soo galay oo min ahli lyamani, Yaman ka yimid, calaa Abi Bakrin Asidiiq bay u soo galeen radia allahu canhu, fajacaluu waxay gudagaleen yaqra'uunahum inay akrinayaan alqur'aana, qur'aanka akrinayaan, wayabkuuna ay ooyahayaan. Faqaala Abu Bakri baa wuxuu yihi haakadaa kuna, sidaasaanu ahayn, sidaa iyada ah ayaanu ahayn oo qur'aanka markaan akrino waanu ooyi jiray. Abubakr radia allahu canhu dadka la mid ma ahayn, mana uusan ku jirin, isagu wuxuu ahaa mid oohin badan buu ahaa. Caaisha radia allahu canha nabigu markii uu u diray yidhi Abubakr dadka ha tukiye orda u yeedha, ayay waxay damacday aabaheed inay meeshaa ka leexiso. Waa kii ay tihi rasuul allow, Abubakar haddii uu meeshaada istaago ma uu yani dadka ma maqashiinaya qiraa'ada eh, qof kale u dir. Waxay tihi waa asiif, nin oo maarata oohin badan oo murugo badan weeyaane, qof kale u dir. Markaasu waa kii nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam ina kuna sawaaxibu Yuusufa aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Marka Abubakr xaaladiisu sidaasay ahayd oo isagu dadka maba uusan ku jirin, oohintiisu mid ay badan tahay buu ahaayo, qur'aanka had iyo jeer markuu akrinayo ooya buu ahaa. Marka laakiin xadiidka kada waxaa ku sugan inqidaac baa ku sugan oo dacf baa ku sugan way. Wuxuu ihi taqriirkan yarka waisnaad wa fi isnaadihi inqidaacun, wa isnaaduhu fiihi inqidaacun liana Aba Saalix can Abi Bakrin mursalun. Abu Saalix ninka yihahdayo Abu Bakr waxba kama mariyo, kama wariyo, marka saa daraadeed xadiiskana daciif waaya. Wa can Hishaam qaala wuxuu uhi rubamaa samictu inaan maqlaa dhici karta mukaaa Moxamed ibni Siriin, Moxamed ibni Siriin oohintiisa inaan maqlaa dhici jirtay fi leyli habeenkii, wa huwa fi salaati, salaada uu ku sugan yahay habeenkii oy mugdi tahay oo uu gurigiisa dhexdiisa ku tukanayo, oohintiisa ayaan maqli jiray isagoo salaada ku jira ayaan maqli jiray. Hishaam ibni Xasaan ninka la rubamaa samictu inaan maqlaa dhici kartay, dhici jirtay bukaaa Moxamed ibni Sirin fi leyli wa huwa fi salaati, salaada uu ku jiro. Innaga xataa haddaan akrino oohinteena miyay ma imaata? Maxaanse ku ooyeynaa? Qur'aankii macnihiisii ma garanayne, dadka qur'aanka macnihiisi ay garanhayeenoo cabsi baa ka keenaysa oohinta. Wal aahaaru, aathaartii oo fii haadaa kan ku timid kasiiratu way fara badan tahay. Oohinta ku timid, aathaarta ku timid maaragtay baabkan oo oohinta way fara badan tahay. Laa yumkinu ma suuroobahayo xasruhaa koobitaankeeda. Wa fii maa asharnaa wixii aan soo ishaaray, wa fii maa asharnaa ilayhi waxa aan soo tilmaanay oo wanabahnaa aanu baraarujinay caleyh korkiisa kifaayatun baa ku sugan, kifaayo ayaa ku sugan. Intaa aan soo sheegnay qofkii ku ictibaaro qaadanhayaayo intaas way ku filan tahay wey, o sheegidda intaan soo sheegnay ku filan wey, kifaayatun waxaa ku sugan kifaayo. Wallahu aclamu, ilahay baa xaqiiqada ogtaas wey. Qaala alimaamu Abu Xaamid Alghazali wuxuu yihi albukaau oohintu mustaxabun, waa mid la suneeyey, maca alqiraa'ati wa cindaha. Maca alqiraa'ati qofku markuu qur'aankii akrinayo inuu ooyo waa mustaxab, wa cindahaa markii agteeda qof kalaa qur'aankii akrinhaya adigana waad maqlaysaa inaad oydaayo sunna weeyaan buu leeyahay. Qaala wuxuu ihi wa ariiquhu, dariiqa oohintu ay wa dariiquhu fi taxsiilihi, oohinta sida lagu raadinhayaana an yuxdira waa inuu soo xaadiriyo qalbahu qalbigiisa alxusna, waa inuu soo xaadiriyo. Qofka oohinta iskama qabanaysee waa inuu qofku soo xaadirsado qalbigiisii uu soo xaadiriyo xusni, yani cabsi inuu qalbigiisa ku soo xaadiriyo. Cabsidaas waxaa weeye cadaab iyo ciqaab qur'aanka lagu sheegay qur'aanka uu ka warramahayo ayuu soo xaadirsanhayaayo, markaasu xusni ayuu meeshaas yuu soo xaadirsanaya. Wax khayr oo nimco oo ilaahay uu qur'aankiisa ku sheegay inuu waayo ayuu maaragtay soo. Wuxuu ihi wa dariiquhu dariiqada loo marahayaana fii taxsiilihi xasishigiisa iyo oohintiisa ay u imaanaysaana an yuxdira waa inuu soo xaadiriyo qalbahu qalbigiisa alxusna murug waa inuu soo xaadiriyo Oo seebay murugta ku iman? Bian yata'amala, waa inuu fiirfiiriyo oo ta'amulo oo uu hoos u dhuuxo, maa fiihi, waxa dhexdiisa ku sugan qur-aanka.